Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, anigoo Abil Fatax halkaad iga daawanaysaan Fatax HD. Waxaan rajeynayaa meel walba aad dunida kaga sugantihiin bash bash baraare caafimaad ku caawinaysaan. Dabcan aniguna aad baan idinku caafimaad qaba, aadna idinkugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa mar kale iyo video cusub inaan isugu imaanay, taasoo ah falcelin. Dabcan sidaan hore isugu baranay waa falcelin, soo maho? Falcelintiina maanta waxay ku aadan tahay xagga iyo Hargeysa, Somaliland, Alizaki new song Laga Yaab, calaashaan xubbigeena laga yaab. Okay, Cali Zaki sidaa wada ognahabo wuxuu ku jiraa fanaaniinta daada yar, markaasina videoda aadka u qurux badan soo sameeya. Heestiisa cusub ee xubbigeena laga yaaba rabaa in maanta falcelin ka sameeyo. Waan wada daawanaynaa duaaleedmo videogana noo bilaabanaya, noo bilaabo marka xubbigeena laga yaab. Wow, another level aa lagu imaada meeshaan. Shimbir halkan soo saartaba waa la duulinaya. Mac salaama, ihud ihud. Wow, best place, meelo qurux badan la soo qaatay. Dabcan waxaa mana locationka ayagaa jooga, waa meel ay markaasi ayaga designkeeda ay samaysteen. Dabcan nabada. Wow, tagay ninkan, tagay tagay. Katina la soo qaatay. Cali Zaki yaa ku jira katiinka, yaa wata Asmaa wata masaayida. Dabcan asaga labiskana waa la isku soo ekeysiistay, meel wada cadaan waa la imaaday, dhulka wada gariina waa loo baahan yahay locationka inaad la bedelato. Fa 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 fa. Waa diyaarsiyaa ninkan. Dhar waxaa la soo qaatay oo taandhabooy u eg, waa la heesooyaa. Iiwad iiwad, wax badanaa dambeeya. Xural cayn i deeqdiyo hee, xural cayn i deeqdiyo xiska dhaymihiisaay, dhaymankiisaay somo ama dhaymihiisaay. Iiwad. Hore ayaan kugu sheegaybo, laga yaab heestaa lalaha dooqan adigu i kaa xulay hee, xaqiiqi dunidani laga yaab eesha calaa ereyo yaa leh, abwaanka leh. Dabcan waa inoo dambeeyaan noo wada. Hore ayaan kugu sheegay locationka ayaga joogan waa meel ay markaasi ay ku design garaysteen. Dabcan haddana waa aragteen noo wada. Dooqan adigu i kaa xulay hee xaq.
Bari dhigta maxaa ugu sheegaysaa? Adduunkana xogteeniyo xiriirkeyn laga yaa Cali Zaki inuu saacad iPhone wato oon tusaaya dabcan iyo calanka Somaliland inuu gacanta ugu xiran yahay. Soo soco mawad suuro ilaan ma suurato Cali Zakiyo, Cali Zaki ilaan waa suuroodaa, waa ku wataa suuradaas suurada. Xidig maanka dooqiyo xalka nolosha kaawaay. Wow, erayo meelo badan taabanaya aa lagu heesaya meesha iyo wad.
Jacaylkeenu waa xure, xasilkiisa laga yaab.
Jaceylkeenuna waa xorehee, xasilkiisa laga yaab. Xornimo jaceylkiina soo micnaha habsamida u socda lala yaaban yahaba waa xor. Hadda qofka markuu jeceyl xoraa haysto, xor micnaheeda oo qofka adiga markaasi aa waqtiga siinayso lamaanaha kuga, asagana lamaanaha kugu yahay oo ku jecel yahay, kalsooni ku siinayo, tan kale tan familigana ay sugina faraxsan yihiin, waa xor. Hadda markaasaa si habsamiya labadiina u jaan qaadaysaan, dadkina ay la yaabayaan quruxda markaasi qoyskiina aad ku unkamaysaan, micnaheeda quruxda qoyska aad ku unkumaysaan markaas aad ay qurux badnaanaysaa dabcan. Soo soco.
Xidig maanka qaadiyo, xalka nolosha kaabay.
Xidig maan ka qaadiyo hee hebelkaama.
Jacaylkeenu waa xure, xasilkiisa laga yaab.
Jaceylkeenu waa xure hee Xasilkiisa laga yaab. Xasil waa tembeya micnaha.
Xilahan ku faanay, ku xiisay adige.
Xilahan ku faanay, ku xiisay adigii. Waa warey, weligaa qof kula jooga ma xiiste, qof kula jooga weligaa ma xiiste. Taas waxay ka turjumaya jecel dhaba inuu meesha jiro. Ninka micnaha waa jelin oo keliya. Fanka micnaha waxaa waaye way soo bandhigaan dareenay soo bandhigaan oo keliya dadka, laakiin dareenkaas oo ku socda adigaa kamid ah isoo fiirinaya, anigaa kamid ah, adinka isoo fiirinaya kamid ah. So marka qof adiga kula jooga xil ha ku ahaado markaas ama ha ku ahaado qof kugu lamaano xiriir jecel ka dhexeeya, asigoo kula jooga every time aa kulantaan, aa is maqli kartaan, haddana ma waxiiste. Taasaa waxay samaynaysaa inaa qofkaas si dhab ah u jeceshahay. Okay, ii wada.
Xaaladda ku nooliyo, xariirteena laga yaab.
Xaaladan ku nool iyo xariirteena laga yaab haye.
Xariirteena laga yaab.
Hee, heesa meeshaan ku dhamaatay. Wallahi inaa iska dhegeysto bis ay tusaysaa mooyaane, way fiican tahay inaa macnaa waxyaabo badan ka bixi bixiyo, laakiin heestii waxay tahay way qaadaysaa soo ma way macaan mudan tahay. Korsaa u dambeeya malaa way dhamaatay dabcan. Heesta waa 3 5 daqiiqa sheegaysa, laakiin 4 daqiiqa sii marayna. Koraskeeda aad u dheer. Xubbigeena laga yaab sidaan kuugu xiraane, adduunkaba xogteeniyo hee xiriirkeena kaba yaab. Haye, kugu sheegay heesta koraskeeda aad u dheer, way macaan badan tahay. Ereyada waxaa leh adaa kugu sheegay abwaan tegay Cumar Dabjecel, abwaan tegay laxankii ereyada saas ku qaatay. Musiga ii dhiman, musiga, musiga, musiga furulle waa la fara macaan badan yahay sida wax loo tumaya farahiisa macaan. Waxaan filayaa inay heesta meesha inoogu idlaatay dabcan. Musiga waa aragteen, furulle ku taagtaagsaday ereyadii laxan.